Dowlad deegaanka ayaa maalin kasta la caayaa, ayaa maalin kasta la dhaleecayaa, ayaa maalin kasta xataa personal attack lagu sameeyaa. Wax la xiro iyo wax la dilo iyo wax la yeelo ma aragna arrinka isaga ah. Marka Shiino Dalmar baan ka aamusnay oo bil u xirnaa nin mas-uula wax ka sheegay oo ilaa hadda laba cali iska weydiinin oon waxba la oranin. Xadhigga maka mid ree Isaaq un qabto unbaa? Xadhiggani maka ree Isaaq un qabto unbaa? Maxay tahay? Ma wax madaxweynaha laga arkaybaa? Ma wax madaxweynaha laga arkaybaa? Waxani waa ceeb, waa gunnimo, waa wax aan qofka bini aadamka ee madaxda, annagoo madax ahayn baa maalin kastana la caayaa. Annagoo madaxna ahayn, dowladda shaqo u haynin ayaa maalin kastana la caayaa. Waa qayb ka mid ah public maaragtay figure-ka aada noqotid weeyaan. Ma waxaa la dhagaysan karaa Aadan Basey baa loo xiray? Xasan Daadhi maxaa wax uga sheegtay? Xasan Daadhi maxaa wax uga sheegtay? Xasan Daadhi maxaa wax uga sheegtay? Xasan Daadhi see usoo hadal qaadi kartaa? Arrinkan waxaa ku ceebaysan Xasan Daadhi, waxaa ku ceebaysan madaxweynaha deegaanka Mustafa Cumar, waxaa ku ceebaysan Xuseen Xaashi oo ah hogaanka nabadgelyada, waxaa ku ceebaysan hogaanka booliiska Maxamed Yaraa ku ceebaysan. Seen wax laydinka sheegaynin? Madax baaba tihiine, seen laydiin soo hadal qaadaynin? Xasan Daadhi mu ka fadli badan yahay? Mu ka awood badan yahay? Ma dad gaaray dowladdu u dhisan tahay? Ma dad gaara iskale dowladdani? Waxaynu wada leenahay maaha dowladdani? Wax inaga wada dhexeeya ma aha? What is it? Ma fahansani, ani waan yaabanahay, maskaxdeeda way qaadan la-adahay in Aadan Basey loo xiray. See Xasan Daadhi wax uga sheegtay? It doesn't even make any sense. I'm speechless, honestly. I can honestly say today I'm speechless. Shame on you. Marka la leeyahay eeg hadda waxay tahay Xuseen Xaashi inuu shaqadiisa qabsado. Qadar Jigra ayaa wuxuu soo qoray in jeeda looga saaro wiilka Jigjiga. Taasaa ka dhib badan. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, wuxuu soo qoray Qadar Jigre ninka Aadan Baseeya in Jigjiga jeeda looga saaro. Hadal aa qorto oo qof ku dhaleeceynaysid iyo keebaa daran in lagu dhaho Jigjiga jeedal baa lagaaga saaraya, oo idaan waxba ka oranin, oo idaan qunsulka Maraykanka la xiriirin, oo idaan oran ninkan dadka usoo hanjabaya isagoo Maraykan meel nabada jooga ummadda ha laga qabta, maydaan oranin. Hadal cidna ma dilo. Mustafa wuxuu maxay tahay? War annagaa leh Xasan Dhaadhi shaqadiisa ma qabsanaya, kaalayna xira. Annagaa leh, anigaa leh, kaalaya xira dee. Negi Maxamuud Cabdulaahi Singub, Jigjigaan joogaa. Xasan Dhaadhi ma shaqaysanayo, shaqadiisana ma qabsanayo. Hadduu ku mashquulsan yahay inuu qof wax ka sheegay Facebook uu ka akhriyo, u xiro. Annagaa leh. Aga waa gardaro garab og. Hadduuna Mustafa Maxamed Cumar uuna la ogeyn inuu Xasan Dhaadhi arrinkaa ku kaco, dee halaga waa maxay? Ha, hadduuna ogeyn ya Xuseen, hadduuna ogeyn arrinkaas, hadduuna Xuseen ogeyn, waa in lala. I can't even talk today. Like, it's so frustrating. Annagaa hadda leh Xasan Dhaadhi inuu intuu u tago uu Xuseen la hadlo, uu Xuseen dhaho, "Xuseenoo saaxir." That's very shameful. Shame on you. Dowlad ma jirto. Facebook waxaa lagu soo qoray waa haddii qofka uu yahay qof aan mas-uul ahayn oo lasoo dhaliilo, waa maxay qofka la xirayo? Te annagaa Xasan Dhaadhi la shaqadiisa ma haysane, kaalayna xira. Xuseen Xaashi, kaalay xirhuno. Mustafa Maxamed, kaalayna xira. Xasan Dhaadhi shaqadiisa ma qabsanayo. Haye, what's gonna happen? Ma jeedal baa Jijiga layga saarayaa? Ma jeedal baa Jigjiga layga saarayaa? Marka Xasan Dhaadhi shaqadiisa ma qabsanayo, period. Xasan Dhaadhi shaqadiisa ma qabsanayo, period. Xasan Dhaadhi shaqadiisa ma qabsanayo, period. Kaalay Jijiga naga saara. Marka jeedal ha lagu saaraad leedihiin. Aga war waxaan waa xishood dari weeyaan. Waxani dowlad ma aha, waxani dowlad ma aha. Annagaa idin leh.
Aadan Base in loo xiro, aniga dhahaya egadaa ha la xiro, annagaa leh. War Xasan Dhaadhi, annagaa egadan leh. Aga Xasan Dhaadhi, shaqadaada ma qabsanaysa haddii lagu dhaho adeer wax dhibaatoo la sameeye ma jirto, mas-uul baad u tahay. Aga Xasan Dhaadhi shaqadiisa ma qabsanayo hadduu Aadan Base yidhi, dee shaqadiisa ma qabsanayo. Shalay waxaa lagu weeraray gurigiisa, lagu dhibaateeyey. Qadar Jigre wuxuu soo qoray ninkan Jigjiga jeedalha lagaga saaro. Xuseen Xaashiyo, intaasba haddaad wax ka qaban weyday, ma waxaad u feero weyntahay kuwa ree Isaaq? Ma ragga ree Isaaq baad u feero weyntahay? Shiilo Dalmarna waad xirateen, eegana waxaad xirateen Aadan Baseeye. Ya war waxaani waa ceeb, waxaani dowladnimo ma noqonayso. Aga war waxaani waa ceeb, dib ha la isugu noqdo. War dadkan waa maxay? War adaa madaxnimo doortay, haddaadan rabin inaad madax noqotid, joog aayar gurigaaga, cid waxba kaama sheegaysa. Laakiin intaad kursiga shacabka ku fadhido, magac shacabna ku fadhido, wax waa lagaa sheegi, waa lagu dulmi, waa lagu aflagaadayn, waa lagu dhaleecayn, sax iyo qalad, run iyo been. Haddii maaragtay wax lagaa sheegayo, maaha in adiga wax lagaa sheegay. Aga war ma Aadan Baseba maanta jeelka u jooga? War wuxuu Facebook ku soo qoray Aadan Base maanta jeelka ku jira, keliya wuxuu qoray uun dhaleeco uu dhaleecaynaya mas-uul isaga matala, waa mas-uul isaga matala. Maalin kasta waxa meesha lagu caayo mayn ahayn. War halkan wixii la dhaleecaynaya muuna ahayn ee maalin kasta la dhaleecaynayay. Aga ma qaybta ugu sareeya, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, in wax layska sheegay, wax lays dhihaya. Ma Aadan Basaya maanta u xiran Xasan Dhaadhi buu yidhi shaqadaada ma qabsanaysa? Keliya intaasaa loo xiray, keliya intaasaa wax loo xiraya qofka. Dee annagaa eegale, Xasan Dhaadhi waxba ma qabanaysa, shaqadaada ma qabsatid, kaalayna xira. Dee marka ballan baan ku qaaday ilaa caaw inaan live un soo galee, bal kaalay i xira marka, ama Jijiga jeedal iga saara. War waxaas waa ceeb. War shacab dhan baa matashaa, qoys ma matashiin. Qaybtiina heer federaal qoys ma matashiin, shacab baad matashaan. Shacabku waxay idinka sheegi karaan wax runa, wax beena, wax saxa, wax qalada. Haddaadan dulqaadkeeda lahayn, ayr iska dhig. Aga war iska dhiga shaqadanaad ummadda u haysaan haddaydan ogolayn. War shaqadan iska dhiga. War Mustafa Cagjarmaan maalin kasta la caayin oo ehelkiisa la caayin oo cirdiqiisa la caayin oo isaga shaqsiyan personal attack lagu samaynin, yaa loo xiray? Yaa loo xiraa? Yaa loo dilaa? Sidee marka wasiirkiisa madaxtooyada, his chief of staff oo laga hadlay, dad loogu xiri karaa? Haddii madaxweynaha dalkaa loogu xiro, Xuseen Xaashi muxuu qabanayaa? Xuseen Xaashi, arrinkan adigay ku qusaysaa, adigaa waxaan sameeyey. Raaligelinta intaa leg maxay tahay? Iska daa Mustafa Cagjar caaya, waxaa loo soo qoray in reerkooda la dilo baa Facebook lagu soo qoraa, in reerkooda la waxyeelayaa lagu soo qoraa. Aga ma Aadan Basayaa maanta loo xiray Xasan Dhaadhi? Seed wax uga soo qori kartaa? Waa wax qajaanimo reejareedku gudnimadan iyagaa qaatay, iyagaana gudnimadan la xiriiraysaa. Dowladda wax culaysaad ku leedihiin ma jirto. Waxaana keenaya kursigaa xuneed eeganaysaan baa keenaya. Aniguna aan kow ka ahaadee, waxaanu aaminsannahay anu Mustafa inuu yahay dalka nin aan iibsanaynin. Intaa la ajrigeed baanu ka aamusnaa qurun kasta iyo dhib kastoo na soo gaaray iyo qaylo kasta iyo canaan kasta iyo hafaryo kasta. Waxaan isleenahay Mustafa maadaama uuna dowladda Itoobiya uuna dadkiisa ka iibsanaynin, wax kasta qaata. Maadaama uu Mustafa ahayn nin maaragtay shacabkiisa gadanaynin, maadaama uuna nin maaragtay la dirsanayo una ahayn, intaas baanu dulqaad u leenahay. Intaas baan u qaataa cayda, intaas baan u qaataa in la hafaryo, intaas baan wax kasta dusha ugu ritaa. Kas waxaa ka weyn waxyaabaha, waxaa ka weyn danta shacabka Soomaaliyeed baa ka weyn in la helo qof aan eexanaynin. Laakiin dee eeg, waxaad samaynaysaan waa double, waxa weeyaan waa maxay toole, double standard me, maxaa la dhahaa, reverse discrimination weeyaan. Cabdi Iley baa nagu xiri jiray reesaaq ahaan, maantana reesaaq baa loogu xirayaa dadka. Dasabaare Cabdiile baa wuxuu nagu xidhi jiray ree Isaaq ma tahay. Maantana haddaa ree Isaaq tahay waa lagu dulminayaa. Haddaa ree Isaaq tahay shaqo laguma siinayo. Haddaa ree Isaaq tahay waa lagaa reebaya short listiga lagu soo dhejiyey nabadgelyada. Haddaa ree Isaaq tahay shaqo ma qaban kartid. Haddaa ree Isaaq tahay qandaraas ma qaadan kartid. Haddaa ree Isaaq tahay qofna wax madax kama hadli kartid. Laakiin reer Isaaq dhexdooda way iscaacaayi karaan. What is this reverse discriminationka na lagu wada? Maxay tahay? Maxay tahay? Sidee loo xiri karaa Xasan Daadhi baa wax ka sheegtay? Xasan Daadhi waa nin madaxa ummadoo dhan madax u ah. Xasan Daadhi, haddaad rabin in wax lagaa sheego, fadlan adeero iskaga tag meesha. Waa la iska sheegayaa, waa la istaabanayaa, waa la istaabanayaa. Mustafa maalin ninkii madaxda ku ahaaba maalin kasta la caayaya. War inta la istaabtaa la iscaayaayo, la iswaxaynaya. Haddaadan adkaysan karayn, adeero iska dhig dadka shaqadooda. Dad laguma xirayo. Aadan Base wallahi inuusan ku baryan caawa. Hadduu ku baryana waa gunnimo dowladdan usoo hoyatay. Aadan Base haddaan la sii daynin waa gunnimo, waa gumaysi cusub, waa is-afqabasho cusub, waana ceeb iyo gunnimo ree Isaaq lagu samaynayo. Dadka kale lama xiri karo, dowladda dadka kale ma taaban karto. Dadka ree Isaaqeen. Xuseen Xaashi, what are you doing? What is going on? Ree Isaaq ma noqonayaan dad u xirxiran kuraasidiinna. Yaa Ilaahay yaqaano. War ree Isaaq ma noqonayaan kuraasidan wax iyaga u xirxiran yihiin wax ku yeeshaan. Aanu qofka waxaan jecelahay inuu wuxuu ka hadli karo ka hadlo. Weligee ruuxna kuma qabsan waxa maxaad uga hadashay, ruuxna ma caayin. Qofku xor buu u yahay qofkii mas-uula inuu ka hadlo. Qofkii qof personal wax ka sheega, maxkamadaa jira, character defamation baa jira, maxkamadda la kor qofkaas. Laakiin inaa awoodda sharcigaa isticmaashid, no, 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 no. Awooddaada haddaad isticmaashid adigoo u isticmaalay in adiga personal magacaaga ku difaacdid, waxba kama garanaysid sharciga dowladnimo, meel qaladaadna joogtaa. Idhaba waxaa la xiray Aadan Basay, waxaa loo xiray qoraaluu ka soo qoraya Xasan Daadhi, qoraaluu ka soo qoray. Maa Xuseen Xaashiyo la hadashid qunsulka safaaradda Maraykanka, maa la hadashid oo Qadar Jikra weydiisid? Ilaan waa ka kule hala dilo, hala dilo waa kalehe. Ya war waa adiga le hala dilo Aadan Basay oo soo qoraye oo la hayee. Waddan nabadana wuu joogaa, wiilna wuxuu leeyahay jeedal ha lagaga saaray Jigijige. Shaqadaada maad qabsatid, Xuseenoo? Shaqadaada maad qabsatid? Shaqadaada maaha inaad ree Isaaq iska fogeysaan. Shaqadiina maaha inaad ree Isaaq af qabataan. Shaqadiina maaha inaad ree Isaaq shaqada ka hor istaagtaan. Shaqadiina maaha qofka ree Isaaqi hadla in la xiro, kuwa kalena la dhaho may may, freedom speechkaan ilaalinaynaa. Shame on you. Dowlad ma tihidiin. Waxaasna waxaa keenaya waa annaga idin sidii dulqaadanayna, waxbaba hadli karayna, aamusanu. Hadda kadib waxaan aamusnaanayna ma jirto. Aga see loo xiri karaa Aadan Basay? Waxbaad qortay. Xasan Dhaadhiyo, anaa kule shaqadaada ma qabsanaysid. Waxyaabo badan oon ka aamusanahay baa jira oon eegayna wanaagga. Se waxa garatay maaha Aadan Basay in la xiro waxaa qaladkeedu dusha ka saaran yahay Xuseen Xaashi oo oggolaaday. Wuxuu dusha ka saaran yahay Mustafa Maxamed oo oggolaaday. Wuxuu dusha ka saaran yahay Xasan Daadhi oo ku takrifalay awooddiisii dowladnimo. Xasan Daadhi wuxuu ku takrifalay awooddiisii dowladnimo ku takrifalay. Waxaase waa ceeb. Waxa loo soo halgamayey ee lala dagaalamayay qofku inuu si cad wuxuu qabo u sheegi karo. Haddii shaksi personal aad wax ka sheegto, maxkamaduu tegayaa, waxa la dhaho character defamation, character defamation buu u samaynayaa. Tasabaare. War waa laydin cambaareynayaa, madax baa tihiin. Waa laydin cambaareynayaa, madax baa tihiin. Haddaydan adkaysan karaynin, iskaga baxa dhibaatada, iskaga baxa madaxtinimadan. War Mustafa Cagjar, soodiga maalin kasta reerkiina iyo annagaba nala caaya. War Mustafa soota reerkiina loo soo hanjaba ee maalin kasta loo soo hanjaba. War Cabdiraxmaan muuna ahayn wixii shal la dilayay oo ninkii shalay dilay Cabdiraxmaan ilaa hadda aanaan ka helin wax maaragtay, aanaan ka helin wax maxay toole cadaalad ah. War Cabdiraxmaan maaha soo maaha kii yaa meed u dambe kaa la sii siido? Maantana ma hadalkii baana lagu haystaa inaan hadlin?
Dee markaa dowladnimo jiraysa dee. Qofkii wasiira ee dowladda ku jira, qofkii madax ee dowladda ku jira een ogoleen shacabkiisu inay dhaleeceeyaan, ha iskaga baxo, iska fariiso. Aadan Basey waxaan leenahay, Aadan ha la sii daayo si shuruud la'aana, hana la maslaxo, hana la raaligeliyo. Waxa la sameeyey ceeb baa la dhex fadhiyaa. Inuu Xasan Daadhi isticmaalo awooddiisa dowladeed isagoo kaga aarsanaya qof shacbiga wax ka tawday waa cadaalad darro, waa ceeb, waa kala fogeyn bulsho, waa isku tir shacab. Aga waxaanoo dulinimi ma jirayso, waa isku dirnimo, waa shacab la iska horkeenayo si kursiga aad usii adkaysataan. Wax kale ood samaynaysaan ma jirto, waa si aad kursiga u adkaysataan. Wax kaloo jira ma jiro. Waxaad rabtaan shacabka inaad iska hor keentaan oo ree Jigjiga, ree Dhagax Buur, ma jirto. Aadan Basey waa shaksi xor u ah in uu soo bandhigo wuxuu dareemayo, ha ahaato wuxuu xaq u leeyahay, ha ahaato wax sax u sheego, ha ahaato wax been u sheego. Madax baa tahay, madaxdu way adkaysataa. Waa inaad adkaysataan, waa inaad adkaysataan. Madaxdu waa inay adkaysato. Haddaadan karaynin inaad madax adoo ah aad adkaysatid, fadlan iska dhiib madaxnimada. Waxaa ceeb ah in loo xiro Aadan Basey. Xuseenow, waa idinku ceeb ka dowlad ahaan. Mustafa, waa idinku ceeb inuu Xasan Daadhi isticmaalo heerka isaga ah. Marka qofka wax ka sheega een Ogaadeen ahayn, qofka aan Ogaadeen ahayn wax laga sheega waa la xirayaa miya? Hadda sheekhu laftigiisa hadduu waddanka maamulo, ani waxbaa maamulo ma oranay. Sheekhu hadduu waddanka maamulo, dee sheekho waxbaa lagaa sheegi. Dadaad maamusho waxay kaa sheegayaan. Cidna caburis kuma joogayso. Cabdi Iley baanu ka diidnay, isagoo intan ka maaragtay ka dhib badan. Cabdi Iley baa laga diiday. Lagaama yeelaya adiguna. Dowladdan way inaga dhexaysaa, keligaa ma lihid, adaa madaxa u ah dadkan. Waa kugu ceeb, Xasan Daadhiyo, inaad isticmaasho awooddaada dowladeed adigoo raba inaad aamusiiso qof shacaba wax kaa sheegay, oon reerkaaga caayin, oon ciqdigaaga caayin, adiga iyo shaqadaada keliya wax kaa sheegay. Shaqadaada keliya bas unbuu wax kaa sheegay. Ya adiga keliya unbuu wax kaa sheegay. Waa adiga keliya. Reerkaaga muuna waxba ka sheegin Aadan Basay, adiga wax muuna kaa sheegin, qoyskaa u dhalta waxba kamuuna sheegin, qabiilkaa tahay waxba kamuuna sheegin, adiga keliya wax kaa sheegay. Maantana jeel baad dhigtay. Waay? Sabab, sabab, sabab? Aadan Basey waad ku ceebaysan tihiin, waad ku ceebowdeen, meel laga soo noqdo ma laha. Waxan waa ceeb in Aadan Basey maanta jeel la dhigo. Keliya maxaad Xasan Daadhi wax uga sheegtay? Mustafa ku ceebaysan awooddiisii dowladnimo inuu Xasan Daadhi u isticmaalo. War Mustafa waxaa la cayaa reerkooda, hala dilaa lasoo qoraa. None of you weligiis ma la xirin, qof loo xiray ma jiro, qof wax la yeelana ma jiro. Waxaasi waa ceeb, dowladnimona ma aha. Ee haddii la xirayo, qofka lagu xirayo aanba eegaan leeyahay, Xasan Daadhi shaqadiisii ma haysto, kaalay xiro. Marka Xuseen, I'm right here, come arrest me. Ilaan wax kale ma ahee, qofkii wax idinka sheega waad xiraysaan. Hadda kadib waa tusaalaad ka dhigaysaan, tusaale weeyaan. Waxa weeyaan ree Isaaq ma hadli karaan, kursigay caabudayaan, soo maaha? Ree Isaaq ma hadlayaan, kursiga ugu fadhidaan bay caabudayaan. Is that what it is? Marka tusaalihii annagaa nalagu horumarsiinayaa, waana loo tusaaleynayaa in nala xiri karo, in ree Isaaq la xiri karo, si dadka kale ugu cibro qaataan weeyaan miya? Waxaas waa ceeb, ceeb weeyaan. Aadan Baseyna waxaan leenahay free Aadan Basey. Aadan Basey waxaa lagu tuntay xuquuqdiisii rayidka ahayd baa lagu tuntay. Aadan Basey waxaa lagu tuntay xuquuqdiisii rayidka ahayd, waana ceeb. Hadduu soo baxana wuu qori, eega annagaa qori. War all of you soo qora, Xasan Daadhi ma shaqeeyo. Inta i maqlaysaay ay dhegaysanaysaa, hadda soo qora, Xasan Daadhi ma shaqaysto. Halaynagu wada daree, soo qora hadda. Soo ima maqlaysaan? Hadda soo wada qora, midkiiba 10 postaa soo qora, Xasan Dhaadhi wax ma qabanayo oo laga sheegayo.
Idintiinoo dhan waxaad koobiyeysiin wuxuu soo qoray Aadan Base oo Xasan Dhaadhi wax kaga sheegaya. Copy ka wada dhigo, soo wada qora. Do you understand me? Do you hear me? All of you copy and paste Aadan Base's post, soona post gareeya. Ya war, hadda soo wada qora. Anaa hadda ugu horeeya, hadda soo wada qora. Aga tijaabin ma noqonayno, Xuseenow, tijaabin ma nihin. Dadkaa xirxiraysaan tusaale uga dhiga reesa ma noqonayso dee, ma noqonayso dee, waanu idinka diidnay. Aga Mustafa number one kaa qaladka, Xuseen baa number two ka ah. Xasan Dhaadhi inuu awooddiisa isticmaalo ofiskaaga, Mustafa, waa idinku qalad. Hadda soo wada qora qoraaladiina, postigiina ha wada noqdo "Xasan Dhaadhi waa ninaan shaqaysanayna, hala casilo." Hadda soo wada qora "Xasan Dhaadhi hala casilo", because hadduu awooddiisa dowladeed uu isticmaalayo inuu xiro qof keliya wax ka qoray post oo laba xaba ah, xageen joognaa annaga? Absolutely. Hadda soo wada qora. Soo ma maqashiin? Aadan Basay waxaad tagtiin postigiisa, taga, soo qaada and waxaa samaysiin copy and paste, soo qaada oo share dhaha postigiisii. Halayna wada xiro. Soo Jigjiga ma joogtiin? Maxaad la cabsanaysaan? Halayna wada xiro. Annaga hadda dhahayna. Aga war dee tijaabo ma noqon karno dee, guinea pigs ma noqon karno annagu, ma noqonayno tijaabo dee, ma noqonayno. Shacabku xuquuq bay leeyihiin. Waxay xuquuq u leeyihiin inay madaxdooda ay wax ka sheegaan, inay madaxdooda wax ka qoraan, inay sida u fikirayaan loo saamaxo. Xasan Daadi baa wax ka qortay. Mustafa, how many times aa lagu caayaa? Maalin kastaa lagaa soo qoraa, maalin kastaa reerkiina la caayaa, maalin kastaa annagana la caayaa. Ma madax baanu nahay? Maba ma annagaa madaxa waana la caayaa? Ma madax baan nahay? Soo qora. All of you waa maqashin. Waxaa share garaysiin Aadan Basay freena soo qora. Haddadaas haddaan lasoo oo la raaligelin, wallaahi nu Aadan Basay ku jirayno dowladana in iska saa iska ahaanaynin. Wada mucaarad baanu nahay. Freedom of speech is under attack. Freedom of speech, freedom of expression is under attack. Xasan Daadhi hadduu isticmaalayo awooddiisa, dee ma innagaa waa lana xiraya xarigii? De waxaa xigto in hablihii la kufsado. Marka dee wax kaloo hare ma jirto. Inuu Xasan Daadhi isagoo ah madaxweynaha chief of staffkiisa, ninka ah wasiirka madaxtooyada, inuu awoodda in intaa leeg, war shaqadaada qabsa. Maxaa qof Facebook wax ku soo qora kugu mashquuliyey? Madaxweynahaagaa la caayaa maalin kasta, madaxweynahaagaa loo soo hanjabaa maalin kasta, personally baa la caayaa. Mustafa wuu waalan yahay baa la dhahaa. Mustafa wuu waalan yahay baa la dhahaa maalin kasta. Mustafa waa baqayl baa la dhahaa. Mustafa waa nin dadka neceb baa la dhahaa. Mustafa waa qabiilaystaa la dhahaa. Every day waxbaa laga sheegaa. Waxyaabaha qaarkood waa qalad, waana idinka diiday, waanu diidnay. Qofkii qabiil u qaadan iyo qofkii wuxuu kale u qaadan ma jirto, waanu diidnay.